Waxaa maanta oo Sabdi ah maalintii shanaad galaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ku midaysan yihiin Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxda golaha ayaa xalay waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaa oo hordhac u ah shirka maanta lagu sii ambaqaadayo doodihii horyaallay shirka golaha oo loogu hadlayo doorashooyinka dalka, sixidda waxyaabihii qaldamay, amniga dalka iyo jaangooynta doorashada golaha shacabka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale isugu imaanaya shirka golaha, islamarkaana dood adag ka yeelan doono arrinta amniga oo ah qodobka ugu weyn ee la isku mari la'yahay shirka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa doonaya in uu la wareego mas-uuliyadda amniga dalka, waxaana tallaabadaas ku taageeray madaxweynayaasha maamulada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay sheegayaan ilaa wareedyo lagu kalsoonaa karo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo afartii maalin ee lasoo dhaafay ka socday teenada Afisyooni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa weli is-afgarad laga gaarin qodobada waaweyn ee shirka horyaalla, waxaana shirka uu noqon doonaa mid sii socda sida uu qorshuhu yahay. Si kastaba, shacabka Soomaaliyeed iyo wakiilada beesha caalamka ayaa isha ku haya shirka u socda madaxda Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana si weyn loogu sugayaa natiijada kasoo bixi doonto shirkaas oo looga hadlayo doorashada iyo amniga dalka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.